Waxaan rabaa wankii waab ku jiro ninkii wax siiyeeyaa ka weynaa layidhaha wardaryow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya, aqoontana waa kaaga adagya. Marka ha soo dirin caasiyeen aad ciidahoodii ka soo xaday, ha soo dirin, bannaanka imow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Maxamuud Caydiid Dirir nin xijaabta camalaan uga tacsiiyeyhayaa, maxaa ma noolo. Ra-iisul wasaaraha siyaasaday ku dhaliili karaan, waa wacal ku dhaliilima karaan. Taas gef waaye, Soomaaliyaana ka tacsiyeyhayso, waana gef. Horta anaa uga tacsiyaya ra-iisul wasaaraha 1001 joorna ka raalli ahaaw, xukuumaddiisana waa uga tacsiyeyhaa. Qof allaale war ninka dhaandheeraahoo kumadaa adigoo hindidii ka shaqaysahaysay Dubay oo maskiina oo cidiisi ay Soomaaliya hogaamiyo hayso, cidka saar u ahoo saar ahaa dad wax ka sheegaysaa. Waxaan rabaa wankii waab ku jiro ninkii wax siiyeeyaa ka weynaa layidhaha wardaryow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan iyo juxa iyo ha soo adeejinine. Farag wax inaad timaado waa waajibay kugu taha. Xaska ka soo bax, uusbuurow bannaanka imaaw, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya, aqoontana waa kaaga adagya. Marka ha soo dirin caasiyeen aad ciidahoodii ka soo xaday, ha soo dirin, bannaanka imow. Waxaan leeyahay salaadiinta oo Puntland, dad sharfan oo aqoon leh oo Ilaahay sharfayaad tihiin. Aniga Puntland u wada gefi maa, Puntlandna waa sharfan tahay, dowladda Soomaaliyana qaybo firfircoon uga jirtaa, waana qarankay hogaamiyo u hayaan, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin cunuga ninka camanka dhuuban loo hindiga u eg iyo waxaan heesnaa adooga caloosha buuran lahoo soo diray oo jidyahjahadiidka oo Soomaaliya ma rabo. Waraa waxuu fiiri nin Dhulbahanta ula midoobo waayo, Soomaalilana xiriir la yeeshay, Dhulbahanta xagga ka soo galaana intaa kale kaligay ku maadow dhow waaya, nin noocaas u hadlo waayaa. Waxaan rabaa yowna idambaajinin. Waxaas ra-iisul wasaarahan rabay saaka ani inaan u tacsiyeeyo, kelmaddaas uga tacsiyeeyo, golihiisa wasiirada uga tacsiyeeyo, qabiilka Daaroodow ka dhasha uga tacsiyeeyo, qabiilka Soomaaliyeed xilka u hayo uga tacsiyeeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Maxamuud Caydiid Dirir nin xijaabta camalaan uga tacsiyeyhayaa, maxaa ma noolo. Nin gurigiisii inta guuleystay oo guuleystay oo fiiri guuleystay saddex war Dhulbahantana waa ka soo tegi, waxaana waa ka soo tegaa Warsangelina waa ka soo tegaa. Warniyahow Cumar Maxamuudaan ba rabaaba inay kulligood maamul goboleedka ku dhegan soo galaan, maxaa yeele asagaa keligii nool Dubay wuxuu ka hela keligii cunaa, qof la leefatana ma jirto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ra-iisul wasaare waa kuu tacsiyeeyey, waa kaaga tacsiyeeyey cama bararka xumaayo ku cayhaayey, cayno meelay kaa qabata ma jirto. Ra-iisul wasaaraha siyaasaday ku dhaliili karaan, waa wacal ku dhaliilima karaan. Taas gef waaye, Soomaaliyaana ka tacsiyeyhayso, waana gef. Siyaasad waa lagu dhaliili karaa, Soomaaliya siyaasad u haya, qof la arko siyaasaddaas diidan wixii siyaasadda kufacay ka sheegi karta, laakiin waa gogol dhaaf waaye. Markii la qaxayaa jidka laga helay adeer xajmigiisa ma taqaan warkaas.